Rabaa marka ugu horraysa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan. Waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada, waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaadday qaadno si aannu horumar u gaarno, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanku uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Kudayashadayadu waa ciidanka Turkiga. Intaasaa ammaan idinkugu filan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogaadinaynaa, idinna ammaanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nagu yimid. Waad arkaysaan sida la idiin soo dhoweeyey. Sida la idiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaammada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda, saf baa lagu qoray sidii loo qori jiray berigii 60-aadkii, 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, sidii loo qori jiray ciidamadii Soomaaliya ayaan u qorray. Kadibna waxay soo qaateen tababar. Aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Qaabkaasaannu idiin soo dhowaynay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulul lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye. Ku dheeraan mahayo.